Ehel iyo asxaab ayaa ku soo dhoweeyey degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya shantan wiil oo dhowaan afduuba loogu geystay tuulooyin hoos dhaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli ay ku sii jeedeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana kolkii hore ay ka baxeen magaalada Guriceel. Muddo ka badan hal asbuuc ayay ku afduubnaayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana loo haystay, sida ay sheegeen, magta marxuuma ku dhintay howlgallo ay samaynayeen ciidamo uu hogaaminayo Cabdifataax Fooneeye oo dowladda ka amar qaata, kuwaasi oo ka samaynayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wiilasha muddada ku afduubnaa deegaankaasi ayaa markii ay soo gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladihii ay soo mareen iyo sidoo kale qaabkii ay ula dhaqmeen maleeshiyaadka afduubtay.
Kamid ahaa dhalinyaradii laga afduubtay deegaan u dhexeyda meel yaha Goobo si iyo si nolosha wara dhuuma leh. Waxaan ka soo jeednaa deegaanka Galgaduud, magaalada Guriceel. Dhallinyaradeenna hadda is ag taagan shanta ah waxaana afduubtay qabiil Soomaaliyeed oo deris la ah faamilka aan ka soo jeedno. Waxaana laga qabtay deegaankaas hadda tilmaamnay. Muddo waana la sii waday kolley, xaaladeennuna ay ahayd ma dhimashaa laydiin wadaa mase nololaa laydiin wadaa aan kala ogeyn. Cabaar markii nala sii waday meel uun waxaa nala geeyey, nalagu sheegay deegaan magaciisa nagu sheegay Laan Seven. Ilaa markaas aanan aqoon macnaha naloo wado iyo meesha aan u soconno. Wax yar kadib waxaa noo imaadeen rag odayaal ah. Waxay noo sheegeen inna laga rabo annaga lacag nin ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen, lacagtaasna ay sheegeen qabiilkeena laga rabo, taasoo noola muuqatay madax furasho, maadaama aan annagu ahayn dadkii wax dilay, sidoo kalena qabiilkeena nin matalayo oo markaasna uusan wax dilkaasi geysan, laakiin wax geystay ay ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay. Intaas wixii nooga dambeeyey waxaa naloo sheegay keliya inaan ku bixi karno lacagtaasoo qabiilkeenu shubo, aysan ahayn weliba askarigu, maadaama dowladda Soomaaliya ay lahayd dowladda in laga rabee, naloo sheegay qabiilkeena inuu shubo. Torture physical ma jirin oo jirdil hadda kor oo naloo geystay ma jirin, laakiin jirdil nafsiyan ha jiray oo markaas waa dareemi kartaa nin colah oo maaragtay haddii uu wuxuu rabo waayo ee caddaha inuu ku dilayo markuu gacan kugu haayo, waa dareemi kartaa.
Nabadoon Cali Maxamuud Cali Dheeh iyo sidoo kale nabadoone Maxamuud Cabdulle Warsame Rogobey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin maleeshiyaadka qof ay dileen ama ay dhibaateeyeen, balse lacaga madax furashaha ay bixiyeen, sidaas awgeedna loo soo daayey. Waxaana ay sheegeen odayaasha in xeer ay tahay lacagta ay bixiyeen.
Ah inuu ninkaasu dowlad gacanteed ku dhintay, xag Matabaan ku dhintay, dad loo xirxiray, dabagal lagu sameeyey, meesha uu jira ay ogaayeen. Waxaa caddaatay marka inay nimankan shanta iyo baabuurka baraadada u afduubteen. Run ahaanta waxay ka fiican tahay hebelaad naga disheen, annaguna hebel iyo hebelaan dilnay, oo mawd mawd loogu aaro ay ka fiican tahay.
Wuxuu ku dhintay niman tuute qaba oo ciidana oo reer Matabaan jooga. Ciidankuna haddii saad og tihiin waa ciidan dowladeed. Dowladduna wixii ku dhinta in ayaga lagala macaamilay ahayd. Qaladka dhacayaa wuxuu ahaa in maaragtay arrinkaa asaga ah loo afduubo dad beel ah. Arrinkaasu annaga wuu nala qaldan yahay. Waxaasi ninkaas annaga magtiisu inaan qabno ama uu annaga nagu dhintay haba yaraatee uma naqaan. Annaguna inaan naftii nacfigii ku badbaadinno waa la garannay. Taasuna waxaad mooddaa in laysdilo inay ka fiican tahay. Ha ahaatee waxaa ku jirta iyadana daba taalla intii reer guuraa waa xeer.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb. Ehel iyo asxaab ayaa ku soo dhoweeyey degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya shantan wiil oo dhowaan afduuba loogu geystay tuulooyin hoos dhaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli ay ku sii jeedeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana kolkii hore ay ka baxeen magaalada Guriceel.
Muddo ka badan hal asbuuc ayay ku afduubnaayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana loo haystay, sida ay sheegeen, magta marxuuma ku dhintay howlgallo ay samaynayeen ciidamo uu hogaaminayo Cabdifataax Fooneeye oo dowladda ka amar qaata, kuwaasi oo ka samaynayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wiilasha muddada ku afduubnaa deegaankaasi ayaa markii ay soo gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladihii ay soo mareen iyo sidoo kale qaabkii ay ula dhaqmeen maleeshiyaadka afduubtay.
Kamid ahaa dhalinyaradii laga afduubtay deegaan u dhexeyda meel yaha Goobo si iyo si nolosha wara dhuuma leh. Waxaan ka soo jeednaa deegaanka Galgaduud, magaalada Guraceel. Dhallinyaradeenna hadda is ag taagan shanta ah waxaana afduubtay qabiil Soomaaliyeed oo deris la ah faamilka aan ka soo jeedno. Waxaana laga qabtay deegaankaas hadda tilmaamnay. Muddo waana la sii waday kolley, xaaladeennuna ay ahayd ma dhimashaa laydiin wadaa mase nololaa laydiin wadaa aan kala ogeyn. Cabaar markii nala sii waday meel uun waxaana la geeyey nalagu sheegay deegaan magaciisa nagu sheegay Laan Seven. Ilaa markaas aanan aqoon macnaha naloo wado iyo meesha aan u soconno. Wax yar kadib waxaa noo imaadeen rag odayaal ah. Waxay noo sheegeen inna laga rabo annaga lacag nin ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen, lacagtaasna ay sheegeen qabiilkeena laga rabo, taasoo noola muuqatay madax furasho, maadaama aan annagu ahayn dadkii wax dilay, sidoo kalena qabiilkeena nin matalayo oo markaasna uusan wax dilkaasi geysan, laakiin wax geystay ay ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay. Intaas wixii nooga dambeeyey waxaa naloo sheegay keliya inaan ku bixi karno lacagtaasoo qabiilkeenu shubo, aysan ahayn weliba askarigu, maadaama dowladda Soomaaliya ay lahayd dowladda in laga rabee, naloo sheegay qabiilkeena inuu shubo. Torture physical ma jirin oo jirdil hadday kor oo naloo geystay ma jirin, laakiin jirdil nafsiyan ha jiray oo markaas waa dareemi kartaa nin colah oo maaragtay haddii uu wuxuu rabo waayo ee caddaha inuu ku dilayo markuu gacan kugu haayo, waa dareemi kartaa.
Nabadoon Cali Maxamuud Cali Dheeh iyo sidoo kale nabadoone Maxamuud Cabdulle Warsame Rogobey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin maleeshiyaadka qof ay dileen ama ay dhibaateeyeen, balse lacaga madax furashaha ayaa bixiyeen, sidaas awgeedna loo soo daayey. Waxaana ay sheegeen odayaasha in xeer ay tahay lacagta ay bixiyeen.
Ah inuu ninkaasu dowlad gacanteed ku dhintay, xag Matabaan ku dhintay, dad loo xirxiray, dabagal lagu sameeyey, meesha uu jira ay ogaayeen. Waxaa caddaatay marka inay nimankan shanta iyo baabuurka baraadada u afduubteen. Run ahaanta waxay ka fiican tahay hebelaad naga disheen, annaguna hebel iyo hebelaan dilnay oo mowd mowd loogu aaro ay ka fiican tahay.
Wuxuu ku dhintay niman tuuto qaba oo ciidana oo reer Matabaan jooga. Ciidankuna haddii saad og tihiin waa ciidan dowladeed. Dowladduna wixii ku dhinta in ayaga lagala macaamilay ahayd. Qaladka dhacayaa wuxuu ahaa in maaragtay arrinkaa asaga ah loo afduubo dad beel ah. Arrinkaasu annaga wuu nala qaldan yahay. Waxaasi ninkaas annaga magtiisu inaan qabno ama uu annaga nagu dhintay haba yaraatee uma naqaan. Annaguna inaan naftii nacfigii ku badbaadino waa la garannay. Taasuna waxaad mooddaa in laysdilo inay ka fiican tahay. Ha ahaatee waxaa ku jirta iyadana daba taalla intii reer guuraa waa xeer.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.